Mudane madaxweyne.
Aad buu u mahadsan yahay. 10 sano ayaa ka soo wareegtay dharaartii Salaam African Bank halkan laga abuuray. Dabadeed salaamyo badan baan waa dhulka ay ka abuurmeen, laakiin dee curadnimadii annagaa qaadanay baan leeyahay. Curadnimadaasina waxay leedahay tilmaam bay leedahay, waxa ay leedahay iftiin bay leedahay. Iftiinkaasina baanka daraaddiis oo qura ma aha, laakiin wixii kale ee lasoo sheegay, guddoomiyaha baanku uu sheegay ayaa wada daba socda. Waxa uu sheegay bangiga dhexena waxa weeyaan tirooyin ama arqaam tilmaamaysa halka uu ka galay Salaam African Bank dhaqaalaha dalka, maalgelinta, shaqa abuurka, yacni kalsoonida, intaba inta doorka uu ka ciyaaray ama uu kaalinta uu ka galay ayay tilmaamaysaa. Taasina fadliga waxaa leh Sheekha Axmed Nuur Jimcaale. Waxa uu isaguna hindisahaasi lala wadaagay aqribaadiisa iyo dadkiisu la wadaageen, dadkii isagana kalsoonida siiyey ee waxgashaday sharikadaha uu abuuray. Waxay tusaysaa afka faranjigu wuxuu yidhaahdo success story. Waxa weeyaan wax arrin guul uun ku dhammaaday ama ku tallaabsaday, guushiina ku socday bifadli illaahi wa cawnihi.
10-kaas sane ee uu soo jiray wuxuu dalka ka hirgeliyey oo uu ka qabtay inuu maalgeliyo mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay free zoneka UCAB la yidhaahdo. Sidoo kale wuxuu hirgeliyey mashaariic kale oo dhinaca logisticska khuseeya, dhinaca guryeynta iyo dhinaca ganacsigana sidoo kale xoog buu wax uga qabtay, isagoo oo awood u yeeshay inuu adduunka meeshii la doonaba uu dadka reer Jabuuti ganacsigooda uu ku xidho, hadday tahay mid dibadda loo dhoofinayo iyo hadday tahay mid lasoo dhoofinayaba. Runtii bandaradani wakhti dheer bay soo socotay, juhdi badan baa la geliyey, wax badan baa maaragtay wakhti la geliyey iyo dadaalba. Mashruucan waxaa ku baxay lacag 50 milyan oo dollar ka badan. Waxa weeyaan muddo hadda uu socday, waxaa la odhan karaa ilaa muddo 5 sano ah iyo 6 sano ku dhow ayuu soo socday, laakiin maanta waa taasoo de waxa weeyaan waa maaragtay calaamad weyn ama dhismo aad u muuqaal wanaagsan oo weyn oo ballaaran oo maaragtay maanta meel kastoo Jabuuti ka mid a laga daawanayo lagana arkayo, sidaas weeyaan.